Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa madaafiic ku garaacay magaalada Oog, taas oo ah taliska weyn ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kadib markii maleeshiyaadku ay madaafiic ka soo tuureen halkaas. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado fadeexadii abid u weyneed ayaa dul hoganaysa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii wasiiro ka mida dowladda federaalk uu u diray dalka Itoobiya ee kusoo duulay dhulka ama badda Soomaaliya. Runtii warbixin xasaasiya iyo fadeexadii u weyneed ayaan idiin wadaa, iyo weliba wasiiradii uu diray Xasan Sheikh oo jilbaha qabsaday Abi Axmed. Warbixin ayaan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan ugu dagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa madaafiic ku garaacay magaalada Oog, waana taliska u weyn ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Taasaa loo dhacaynaa taa saaqa xunxuna meesha jooga, ma u jeedaa?
Ka eego, ka eego.
Ka habaynayna adeer, ka habaynayna. Noocaasaan loo dhacaynaa, noocaa hoobiyay baratay, hoobiyay baratay. Nagu tiiro toosan baanu la dhacaynaa. Warshiina yar ka warran de meesha saaka imisaa ku dhacay?
Rabbigaa rasaas ka baryee ku raaxayso riinka kaara. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee gabaadka ka dhiganaya tuulada Oog ayaa dhowr madfac ama hoobiyaalah kasoo tuuray magaalada Oog. Hase ahaatee ciidamada soo majeystayaasha xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti ayaa waajibaadkoodii qaran gutay. Hase ahaatee waxa ay madaafiic ay la beegsadeen gudaha magaalada Oog, gaar ahaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Warar ayaa sheegaya in khasaaro dhaawac uu soo gaadhay, hase ahaatee nalooma xaqiijin wax dhimasho ah oo halkaa ka dhacday. Hase ahaatee waxaa si toosa naloogu xaqiijiyey inay jiraan dhaawac, weliba dhaawaca laga qaaday Oog loona qaaday Caynaba. Caynaba oo ah taliskooda u weyn oo ay markii hore Oog u ahaa, hase ahaatee way ka rareen. Taliskooda ugu weyn waxa uu ku yaalla Caynabo, waa halka dhaawacyada iyo meydka iyo jabkoodaba ay geystaan. Isku soo wada duuduub, way soo falaasheen, hase ahaatee iyagana toos ayaa loo wacay, khasaaro ayaa ka soo gaadhay, dhaawacoodiina waxay u qaateen Caynaba. Ayna ka gudubna haddaba, usoo laabanno dalkaas iyo Itoobiya. Runtii waa arrin aad iyo aad u xasaasiya, weliba fadeexad miidhan kuna ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Fadeexaddaa soo gaadhay maanta waa in ay ka dhiidhiyaan, welibana jawaab deg deg ah waa inay ka bixiyaan. Wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u diray dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa. Xasan Sheekh waxaynu isku ogeen in aynu dagaal wada galno, wuu ina howlgeliyey, dagaal buu ina geliyey. Waxa uu inoo sheegay Itoobiya inay kusoo duushay badda iyo dhulka Soomaaliya, ayna doonayso inay xoog ay ku qabsato, in aynu meel uga soo wada jeensano. Dhammaanteen waxaanu nidhi waayahay. Haddaba Xasan Sheekh dabameerte ayuu sameeyey, wasiire ka tirsan dowladda federaalk ayuu u diray Addis Ababa. Addis Ababa waxaa ka dhacayay shir caalamiya uu hogaaminayay dowladda dalka Maraykanka ay hogaaminaysay. Hase ahaatee wasiiradaasi way tageen, shirka ayay ka qayb galeen. Haddaba kadib markii shirka uu dhammaaday maxaa dhacay?
Anaa idinka dabageyn doona warbixinta xasaasiga. Bal in yar aan dib idiin celiyo shirkii ka dhacayay Kambaale ee Midowda Afrika, weliba Soomaaliya ay dalbatay, oo shir degdega ahaa, kaas oo doonayay in Etoobiya khaladaadkeeda la tuso, Midowda Afrikana ay go-aan ka soo saaraan. Hase ahaatee dowladda dalka Etoobiya, Abi Axmed wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Chance ma haya, anigu mana tegayo." Waay sababta Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada uu u diray Etoobiya, oo aynu ognahay cadowtinimada inaga dhexaysa, uu ugu diray? Weli safiirkeeda waxaa u fadhiyaa Villa Soomaaliya. Waynu usoo laaban doonaa karbaashka Xasan Sheekh Maxamuud, wax dambe oo aynu qarin doono ma jirto. Haddaba aynu ku soconno warbixinta xasaasiga. Wasiiradani waxa ay u tageen ama marmarsiya ahaan iyadoo u ah in shirka caalamiga ay ka dhacaya Addis Ababa way ka qayb galeen. Dowladda dalka Maraykanka ayaa hogaaminaysay. Wuu dhammaaday shirkii. Sawirada halkan idinka muuqda waa wasiiradii oo hoos fadhiya Abi Axmed. Way baryayaan, aynu wada hadalno. Kolley Xasan Sheekh fariimo uu soo faray ayay wadaan, oo wax kale oo jeebkooda ka yimi ama amare kale ama inay amar u haystaan inay la kulmaan. Lama kulmi karaan haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud isagu amrin, fariin iyo dhambaalana usoo dhiibin. Runtii dhambaaladii ay ka wadeen Xasan Sheekh way gaadhsiiyeen. Bal tani maxay dhaantaa baryo inay hoos fadhiistaan Abiy Axmed, oo la og yahay dagaalka iyo cadowtinimada inaga dhexaysa, weliba uu hadda raba inuu badda si khasaba oo xooga oo ku qabsado? Wuu sheegay, "Waxaa rabtaan sameeya," buu yidhi, "anig go-aankayga kama leexanayo." Haddaba maxay tahay sababta Xasan Sheikh uu weli Etoobiya uu u daba ordayo? Mar hore ayaan idiin sheegay, haddii aad dhegaleedihiin oo aad wax maqashaan, muuqaaladeedii hore dib ugu laabta. Dibindaabye ka weyn uu Xasan Sheekh Maxamuud u wado ma jirto. Horaan idinku sheegay badda in la iibiyo. Xasan Sheekh wuu og yahay, ee shacabka ayuu marin habaabinayaa, u isdaad raacinayaa. Ninaad ishaysaan oo duulaan kugu ah oo baddaada doonaya inaad wasiira u dirto, aad la shirto, la fadhiisato, u qoshasho, waay? Maxaa koosgareeye? Runtii jawaabta idinka ayaan idinka rabaa. Muuqaalkan meel fog hala gaadhsiiyo. Soomaaliyay, waa inaad jawaab cad oo degdega aad ka bixisaan. Ballan baa meel inoo taala inaynu cadowga uga soo wada jeesanno hal meel. Xasan Sheekh tallaabada uu qaadayna waad u jeedaan. Welibana hadda waxa uu isku balfinayaa dastuurka in uu wax ka bedelo. Muuqaalkan hala sheergareeyo, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.